Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaama dhammaan asxaabta qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idinkiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Soo dhawaada hee, kheyr badan iyo farxad la soo dhawaada meel kastoo adduunka joogtaan. Welcome waa idin leeyahay, waa Maamo Waano iyo mar kale. See layahay, see layahay? Asxaab cusubaan u jeedaa, asxaabteeni hore adinkana kheyr Allah idin siiyo. Soo dhawaada. Xaalka ka warama, caafimaadka ka warama. Qof walba inaan la sheekaysto oon goonidiisa u barto oon iswareysano waa jeclahay. Ilaahay agtiisa waxba kama aha. Intaansa saaxiib ku nahay, adeegeena adeeg wanaagsan Allah ka dhigo, mid lagu faa'iido Allah ka dhigo. Kheyr Allah idin siihee dhammaan inta duceyneyso, inta islaameyso, inta na soo dhaweyneyso. Kheyr Allah idin siiyo, barasho wanaagsan. Kheyr Allah idin siiyo. Waxaan ku adeegna kheyr Allah ka dhigo, waxaan ku faraxna Allah ka dhigo. Meel walbo adduunka ka joogno Ilaahay noo gargaaro. Kheyr Allah idin siiyo, idinkuna sabra, dulqaata, Ilaahay barya, dadaala. Kheyr Allah ka dhiga amuuraha. Ii warama, ii warama, see leeyahay? Ma fiicantihiin? Ma nabad qabtiin? Ciwaanka waa ujeediin aan u maleynahay. Ciwaanka maanta xoogaa maasha Allah yaa talada kusoo noqda, tala waa tii Ilaahaya. Marka lees nafaqeynayo oo lees dabiibayo oo la dadaalayo oo la dulqaadanayo, mararka qaarkood walaalaha waxay dhahaan maamooy waa isku keeni waayey. Amuurta abshir Allah ka dhigo. Hadda waa runhay, xaal adduunyaa la yidhaha arrinkaas, xaal adduunyo. Haddaa nagu cusubtiin soo dhawaada asxaabe. Channelku waa channel dabiib, channelku waa channel waano. Shanta qaaradoodaa laga soo galaa, rag iyo dumaraa fadhiyo, dhalaan, waayeel, ya maasha Allah. Kheyr Allah idin siiya. Dad badanaa muudka fadhiyo, laga yaaba xataa inay active yihiin channelada kale, inay maaragta xoogaa faraxa taagtaagaan, laakiin inta waanaday u fadhiisteen, muudkay u galeen, oo iska dhageystaan, waxun bay kala baxaan. Kheyr Allah idin siiyo. Akhyaar badan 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 ayaa channelka fadhiisato. Marka dadka fadhiisanaya naftirkooda waa dad aan saaxiib ku noqonay arrimaha waanada ama dabiibka ama danta. Qof walbana muraadkiisa asaa og, Ilaaha og, kasakow asaa og. Muraadka abshir Allah ka dhigo, muraadka kheyr Allah ka dhigo, qoyska farxad Allah siiyo, qof walba qalbigiisa Allah u dejiyo. Saaxiibayaalo, ciwaanka waa aragteena umaleynaa maanta. Ya talo alayiri, talo iskuguma kaa toosto, Allaha isku toosiyaa leenahay. Marka inta laga yaabo xaal adduunyo, inta markaa ka keenta oo inta ka liicayo, inta markaa ka keenta inta ka liicayo, ayaa lagu qiyaasay inayna talo isku toosin. Marka taladeena Allah isku toosiyo, aamiin yaa rabbi. Isma naqaano, dad badanaana is aqoonin, dadna waa isnaqaanaa runtii. Markaan soo galo channelka oo saan oo kale aan recording idiin sameynayo, dadka aan aqaano runtii maba xasuustaba. Dadkaanan aqoonin ee nagu cusub ama maanta subscribe sameeyey ama hore u fadhiyey, muudka fadhiyey, amaba nagu cusub ee barnaamijyada sanadkan la qabsaday, dadkaasaan ka fikiraa. Dad badanaa waxaa fadhiya channelka dhahayo meelaan kuu soo maraan waayey, nambarkii wuu iisoo geli waayey aan meesha ku arkay. Dad waxaa soo gala marmarka qaar dhahayo muddaan ka baqanaya inaan nambarkaaga soo waco. Rag waxaa jiro dhahayo sawjadeedii aan soo watay, xataa sawjadeedi saa ugu sheego waa gara waaye, maamadan YouTube-ka aan ku aragna noo raadi. I mean, gabdhaha qaarkood ma isku dhihi kartid naagtaa noo raadi, mogtahay way xanaaqaysaa. Anigaba I can only imagine searchka ii imaado oo dhaho YouTube aan naa ku arkay, kaale noo raadi. What? Maxaa ka jirinaynaa qof oo YouTube ku dhex jiro? No, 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 afaaraasaa iila imaanaya, waa laygu kici lahaa. Laakiin hadda waa fahansanahay dad badan inay xoogaa dhib ku noqotay inay isoo raadiyaan, ay jeclaan lahaayeen xaalkoodan inay iiga waramaan ama barnaamij ku habboon tabigooda inaan kasoo hadlo. So waa duceeya, waa aragteen, adinkana ii duceeya. Idin dhahaa, waxaa idin dhahaa bal Ilaahay ha iisoo dhiibo adeeg wanaagsan.
Waayo waxaan jeclaan lahaa barnaamij aa ku faraxdid iyo waxaa isku dabiibtid oo wacana wanaagsan inaan kugu soo dhiibo. Wallaahi dadka qaar masajkooda marka arko waa qoslaa, waa farxaa, waayo say wax u rabeena iigu sheegeen. Ani ma ogaan kari, Ilaahay baa og, kasako adaa og. Haddaa xanaaqsan tahay, haddaa xanuunsan tahay, haddaa confuse qaaday, hadday kaa jajaban tahay, hadday kuugu jirto, wax allaala waxaa u baahan tahay ani ma ogaan karo, adaa og, Ilaaha og. Ani marka waa soo galaa, waxaan idin dhahaa ardadaalooy, ardadaalooy, ardadaalooy. Marka wax kaloon sheega ma aqaano. Marka kheyr badan iyo farxada Ilaahay idinka rajeynaa. Waa jeclaan lahaa inaan topicyada oo dhan ka soo hadlo. Topicyada qaarkood runtii waa la sibooday, waxaan u keenay oon horey u keenay waa lasoo sibooday. Topicyada qaarkoodne anaa firaaqo helay oo isdhahay walaalaha ka faa'iidaystaano. Qaarkoodna adinkaa soo dhiibateen, mar hora idiin ballan qaado, waa la qoray. Marka kheyr Allaha idin siiyo, wixii laga gaara le la qabanaa maahno. Waqtiga wuu yaryahay markaa family life ku jirteed, shaqaalo tahay, xaalka iska badan yahay, waqtiga waa yaryahay. Marka adigana haddaa xanuunsan tahay ama arrin uu kuu yaalo, xoogaa waxaad dareemeysaa waa caburme. Anigu haddaa nafteyda kasoo qaado oon wax u baahanahay, waxa aan u baahanahay isla markaasaa rabi lahaa. Dad waxaa jira xataa ka duceysto oo dhahaan Ilaahu ibni Aadam waxa noogu dhiibin, waayo wixii aa rabtay haddaadan hore u helin waa xanaaqe. Marka raalli ahaada, ani waa idin raaligelinaa, waxba igama haleyninina, laakiin inaa iska kiin raaligeliyaa jeclahay, inaa farxadiinaa jeclahay, inaa caafimaadaan, qoysaska inay nabad noqdaan, nafteena inay nabad noqoto, caafimaad inaa helno, farxad inaa helno, amuuraha Ilaahay inuu noo sahlo, waxaasaa jeclahay. Marka waxaan jeclahay inaa ila jeceshaha adigana kugu qiyaasa, maadaamaa saaxiib noo tahay. Waayo qof walba oo channelkan soo maro oo hal topic kale ku tahay ka dhagaysto, hadduu arko meel laga duceynaa oo Ilaahay laga baryaa oo dabiib iyo dadaal iyo arrimahaas ay ka jiraan, laga yaabo inuu nala fadhiisto qofkaasuu yidhahdo okay, bal groupkaana aa ka mid noqdo, channelkaana aa saaxiib la noqdo, bal wixii loogu adeego aan ka warhaayo. So channelo badan haddaa saaxiib la tahay, macquul inaa topicyo kala duwan iyo habab kale loo adeegaa iyo inaa aragtid. Ani waxaan isku dayaa inaa ila joogtid camal inaa kuula sheekaysto, ama dhinaceyga markaa kasoo warramaayo inaa u dhageysatid hadallada, inaa isla joogna camal, si aadan u qaloonin, si aa maaragtay ducada dhinacaaga uga soo geshid, dadaalka dhinacaada uga geshid, farxadda dhinacaada uga geshid. Afaara dumaraa inta badan ka hadlaa. Haddaa soojad haysatid inaa u naxariisatid hadduu Ilaah yiraahdo. Haddaa guur isku diyaarinaysid, inaa haddaa nin tahay naraga iska dhigtid oo maskiintaas u dulqaadatid iyo systemkeeda, hormoonkeedii, waxeeda. Adigana haddaad dumar tahay inaa soojkaaga u naxariisatid, u kaalmaysid, ka farxisid. I mean, isku duubni, dadka markay isfahansan yihiin ay hagaagi karaan howshooda maano, ama howshooda ay hagaagi kartaa. Marka kheyr Allaha ka dhiga amuurta. Inkastoon ragga ka hadlin afaarahooda, rag badanaa fadhiyaan, qaarkood emailo soo diraan ama masajo soo diraan amaba soojadooda soo dirsadaan. Sometimes wuxuu dhihi karaa dhegeyso maamawaana waatana, ani imi iqaabileyso, anigi waxba u baahanay, iidi hadaa aado blogga ibaree, adi ii aad camalo saas camal. Mararka qaarkoodna gabdhaha ayakaaba dhahaya waxaa jimcoogeyga ka taataalaaye, balkeen aan dhuudhuujinay xaalka. Marka Ilaahay idankiisa waa adeegi doonaa si independent inaa u adeegaan jeclahay, oo raggana wax u roon, dumarka wax u roon. Laakiin inta badan hadday noqoto waano, rag iyo dumarba way anfacdaa, qofkii qaadanaa waaye de. Hadday noqoto nafaqo, Ilaahay idankiisa waxaa cunay waxaa cabnay Ilaahay daawaa noogu daro. Rag iyo dumarba way u baahan yihiin wax maaragta u roon. Marka wax kastoo laga hadlo, horumar ahaa, farxad ahaa, nolol wacan oo wanaagsan ahaa, adduun iyo aakhiro, rag iyo dumarba nafay leeyihiin, ragba nafay leeyihiin, dumarkana nafay leeyihiin. Qof walbana xaq wuxuu u leeyahay wax u roon in loo sheego, in loogu adeego. Marka nolosha maalinba si waa. Ilaahay u kaalmeeya. Hubaal dad badan ee ka jajabtay nolosha waxtarkeedii maanta gabayo, ama waqtigiyaa socdo ma dareemi karaan, ama waqtigii wuuba socday, Ayagiina waa yaro baabi'een, nolosha way adkaatay. Marka usha dhexda Allah noo qabto, Ilaahay arrinta ha noo adkeeyo, amuurteena kheyr Allah ka yeelo. Marka ducada ha la badiyo Ilaahay idinkiisa. Waqtigu waa socdaa, ama ka faa'iideyso ama ha ku dhaafo, laba jooraba waqtiguu soconaa. Tale iskuguma kaa toosta marka lagu leeyahay, waxaa lagu xasuusinaa time is ticking away, waqtiyaa socdo, ma kuu joogsanayo waqti. Marka wax la tiriya taagteed gaaban, waqtigaada ka faa'iideyso. Isku day maalin walba inaadan dembi shaqaysanin, because dembiga hal maalin jug ma soo dhaho, inkastoo arrimaha qaarkood mucjisan yihiin oo hal maalin arrinku qabsaday adduun iyo aakhira beelba uu kugu ridaa, laakiin inta badan waxa waaye tartiib tartiib wax uruuray waa waxa dembi badan noqda mugti. Marka maalin walba nafta faaruqi, cafiska maaragtay badso, Ilaahay bari, naftaada maaragtay bal koolkooli, nafaqayso, naso. Simple as that. Lifeka laguu sheegaaba waa kaas. Adoo naftaada waqti siiyo, adigoonan isqalbi kicinin, adoonan hamiga badinin. Hamiga, which is sometimes good, inaad fikirtood hamido way fiican tahay, laakiin inta badan hamigu wuxuu noqdaa wax hawe ah oo ku waalo oo sheekada ka badbadiyo. Marka hawadayay ku qaadin. Dhimri, haddaa naxariista badido ood naftaadana u naxariisato, nafo kalena aa u naxariisato, intaa mas'uul ka tahay, intii kuu walaala, intii kuu waalida, hadday dhinteen iyo hadday nool yihiinbo, haddaad aduu naxariista badido, Ilaahay hanoo naxariistee, faa'iidaa helaysaa. Waxaa arkaysaa adoo xataa da-daada weli yar tahay inaa akhyaar noqoto, waayo naxariistaas badan caring-aa sameynay, naftiyaa care gareyne, naftaadiyaa care gareyne, naf kalaa care gareyne. Marka Ilaahay dartiis markaa naxariista badido, waxaad dareemi doontaa farxad dad badan ayna dareemi karin. Haddaa ummadda u fiirsatana, marka la hagaago oo ama meel layskugu yimaado ama dariiq la maraayo ama somehow connection with dad markaa samayso oo dadkii aa ku xirnaato, dad badan oo boodboodaya ku dhex jira dadka, ama caroonaya ama dood qabo ama eed qabo ama kuwa la yiri oo kale, Ilaahay unbaa ka eedbeeli karo, ibni aadanka Ilaahay ka eedbeeli karo. Marka dadoo dhan ay quseysaa kelmaddaas, waayo haddii maanta lagu qabto, waxa waa adoo ku xamdinayo mis arkaysid, alxamdulilah hargab le ahaay, alxamdulilah qufac le ahaay, alxamdulilah inta le xoogaa way yaraanaysaa, waa daale, waxaa leedahay qufacan goormo iga daba haraa, adoo wax tabanaa is arkee, ma fahante? Marka haddaad naxariista badido, waxaa arkaysaa hadduu xataa dhib yimaado adoo dhibkaadi ku qanacsan, waayo waxaa og tahay dhibkaaga dhib ka daranaa jiro. So tartiib waxaa furaysaa qaybtaas qanaacada naftaada. Qanaaca markay hesho, jacayl gooniye iyo farxad gooniye ay dadka wada qabinaa helaya, insha Allah. Kolley saasaa la helaa. Qofkii farxad badan oo naftiisa farxad geliyo, naftiisa qanaaco u raadiyo, wax walbana ka fiiriyo, I mean, intaan waa okay. Waayo qof jug gaartay waxaa ka daran qof lugta ka go'day, qof oo isha saxar ka galay ama wax yar ay ka galeen oo intuu iska dhaqdhaqo xoogaa iska tirtiro iska fiicnaan karo, ama isha infection uga dhacay, waxaa ka daran qofka isha soo dhacday, sax? Soo haddaa dhulkiisa la dhacday, ka waran hadday xagatin ku gaarto? Ma ka darno qofka jirka dhan uu saa u qalmay ama hilibkiisii go'ay isi? Marka wax kaa daran male markaa istiraa wax kaa daranaa jiro. Wax yar oo simple dadka intay isku qabsadaan ay jugta iska geliyaan. Mararka qaar waxaa dhacda khasaaro oo milyumaad ah. Dadaa maynkoodii raacay, lacagtii ka khasaartay maskaxdoodii yaa raacday, waa la soo celin waaya maskaxdoodii. Marka adduunkan waa iska silsilad, wax badana isdaba yaalo. Meeshaa meel waana waaye, qofkii fariisto waanooyin badan iyo fikrado badanaa imaanayo, wax kala dhexbax, meel dabiib waaye, cunto la wado oo waxaasay u roontaa la dhahaya imaan karo, insha Allah. Haddaa nala fadhiisato barnaamijka si boodo, annaga waxaan ugu jecelnaa adduunka duco, salaan, soo dhaweyn, kheyr Allah ku siiyo. Adiga haddaa happy tahay oo wacan tahay, dadkana inay wacnaadaana la jeceshahay, inay caafimaad helaan, inay farxad helaan, inay nolol helaan, adduunyo iyo aakhiraba. Qofkaas inuu guuleystaa jeceshahay, adigii ilaa faraxsan oo Ilaahay kuu gargaaray, sax? Marka waxaa ummadda ka xasadaa maba jiraanba. Marka qof ummadda ku mashquulayo ee ummadda xasdaayo ee ummadda wax u rabin ee ummadda wax u quurin haddaa aragtid.
Oo qof waxay ka qariban yihiin. Marka Ilaahay xasad nagama dhigo, kheyr Allah idi siiyo dhammaan walaalaha ani isi booda qaas ahaan ii saaxiibka ah, ii duceeyo, ana waa idii duceynaa. Kheyr Allah idi siiyo, fikrado qaaliyoon sheergareynana Allahna siiyo, taladeena Allah isku toosiyo, aamiin yaa rabbi. Muraadyo badanaan leenahay, Allah noo sahlo, ducadeena Allah aqbalo, ducada muslimiin Allah noo aqbalo. Asxaabi, adduunyo saa u aragteen le waaye, inta ka qaba inta ka qaba waaye. Maalin walba waa howl cusub, waa ku daalay ma dhihi karno, waayo jazaaraa noqonaynaa. Camal la-aan hadday nagu dhacdane dhulkan isla dhaceynaa oo camal ma haysano. Mararka qaar waxaa dhacdo inay dadka owlaada dhahaan waa ku daalay, dhib badanaa, ilmahaanaaba nacay, dhib badanaa, balaayo idin dhashay. Haye, haddii xabad xabad loo yimaado ka waran, qarjaf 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 ilmahaada dhammaadaan ka waran, diyaar muu tahay? No, diyaar ma u nihin. Soo afkaaga wax sanbar, duca hele, duca qabto, u duceey, qur'aan u akri, adiga isquraami, sadaqa la bax, sometimes iska aamus. Maxaa la yidhi? Ilmanimo waa cadow laga koro. Canuga cararaa haddaa aragtid caafimaad u haystaa, say alxamdulilah. You marka hadallo badana waxaa jira laqwi ah oo maalin kasta la laqwinaa, la laqwinaa, la shallaynaa, la qoomameynaa. Waxaasoo dhan wax fiican ma aha. Taladeena Allah isku toosiyo saaxiibayaaloo, laqwiga iska ilaaliya. Wax jira waaye, wuuna dhici karaa, wuu kugu soo noqon karaa. Waxaanaa nacay, waxaanaa karahsada, waxaana markaad tirahdid wax soo noqdo uu noqon karaa. So be careful, iska ilaali dhinacaas. Owlaad hadday kuu joogin, Ilaahay ka bari kuwa saalixiina oo baariyaale oo Ilaahay ma aragtay oo kuu kasa inay wax kuu taraan adiga intii islaamaba. Marka duceyso, saa u jeclaan lahayd owlaadaada Ilaahay u bari, Ilahay agtiisa waxba kama ah. Waxaa jirtay gabar aada u duceysan jirtay, aada u duceysan jirtay, iyo sawjkeedu asna duco badnaa. Waxay ku duceysanayeen Ilaahay u sahlay. Marka se u duceynaa u duceynaya, ducadii waxay u noqotay joogto. Exactly waxay Ilaahay ka baryaayeenay heleen. Iska oysay gabadhii farxad, waayo ducadii ma ka daali jirin. Ilaahay weheshate, Ilaahay talada u dhiibate. Annaga dhan Allaha noo kasay sida abaayadaas oo kale wax lagu dayday ay mutaysataa. Afkaaga markaa ducada bartid, qalbigaaga ducada bartid, waa khashuuce. Qof duceynaa ma caytami karo, waa ogtahay. Qof Ilaahay baryaayo ma laqwi karo, waa iska ilaalinaa laqwiga. Laqwiga waa wax adiga kolley iska dhaco amar ah, adigoo isdhehaynin laqwigaa laqwin kartaa ama wax kasta aa ka samayn kartaa qalad. Marka Ilaahay inuu bal noo saxo amuurta, inaan noqono dad wanaagsan oo qalbi nadiif ah, Ilaahay aan ka barino. Marka amuur leedahay ood adigu wax ku haminaysid, ibni aadan ma haayo waxaa rabtid, guur ahaa, dhaqaale ahaa, caafimaad ahaa, awlaad ahaa, cimri dheer ahaa, cibaado suuban ahaa, Ilaaha haayo. Soo Ilaahay weydiiso, Ilaahay weydiiso, Ilaahay weydiiso, Ilaahay weydiiso. Saa wax u rabto Ilaahayna kuu saqiro. Cadowku soo abbaaraya Ilaahay kaa qaban karaa, Ilaahay naga qabto. Xasadka Ilaaha kaa qaban karo, ma celin kartid. Waxaa laga yaabaa inay intaasoo qofood ee xasad kugu noqoto ama xaasid kugu noqoto, dad faamiligaaga inay xasid kugu noqdaan, qofaadan ka filanaynin inuu xumahaaga rabo, geeridaada rabo, jabkaaga rabo. Marka waxaa samaysaa mar kasta Ilaahay bari, Ilaahay bari, Ilaahay bari, Ilaahay bari. Wax cilada hadday jirto oo gudahaada ay ka jirto oo caafimaad darro ana, Ilaahay bari, Ilaahay inuu kuu sahlo dabiibkiisa, Ilaahay inuu kaa dulqaado, dabeelaha kaa mariyo jirkaaga, Ilaahay inuu kula heshiisiiyo. Dadaa dhakhtarka yaalo ama sanado yaalo, waayo jirkiyaa bukooday. Waa aragta dadka maskaxda ka bukoodo oo mental healthka waxoogaa maaragta xaggaas laga qabto, caafimaadka dhimirka. De maxaa la geeyaa meelaha oo dhakhtarka manakobiyada la geeya, dhakhtarka caafimaadka la geeya. Marka markii la geeya xagga, waxay noqonaysaa in lagu haayo, inuuna xor noqon, inuuna shaqaysan, inuuna guursan, inuu hadduu guur ku jiro guurka dhaqanin, inuu ilmo war u haynin ama ayna war u haynin, in la wadwado, in la daweeyo, in amiin gacan ku haynaa noqonaya, saqiir camalaa gacanta lagugu haynaa. Cawradaada ma ogid, jirkaaga ma ogid, sadaqa ma la bixi kartid. Adigiyaa waxay noqotay in laguu duceeyo, in lagu caawiyo, in lagu celceliyo. Dab haddaa ku dhacaysa miis ogid, qof haddaa dilaysid miis ogid. So wuxuu Ilaahay naga haayo waa wax badan, Ilaahay naga haayo.
Soomaali waxay tirahdaa dhimir tagaal yira dhayal uma soo noqdo. Marka intaa nooshahay oo xiskaaga shaqeynayo oo caafimaadkaaga uu shaqeynayo, Ilaahay aan ugu xamdino, Ilaahay aan ugu xamdino. Waayo maanta haddii aad xalay nabad ku seexato oo saaki adigoo isku dhex yaacsan aad soo kacdid, gacan ku hayntii hore ka gelay, awooddii la sheegaya caawa. Marka caawa awooddii lagu caytamaayey oo maaragtay oo wax lagu suubi karay, wanaag lagu suubi karay, xumo lagu suubi karay, caawa wixii dhan waa lagaa xayuubiyey, sax? Marka kheyr badan iyo farxad badana Ilaahay nooga rajeynaa. Isku rooroonaada, Ilaahay barya, wax wanaagsan kuwa isfaro oo isku sheegana Allaha naga dhigo, iimaankeena Allaha adkeeyo. I know waxyaabo badanaa naga soo daahay. Waxaan rabi lahayn hadda inaan helno awooddasta Ilaahay baa leh. Dhakhtar kastoo laguu geeyo waxaa laga yaabaa inaadan uu ku siinin ama kaa caawin. Muxuu caawi karaa? Ilaahaa wax bixiye. Dhakhtar waxba ma caawin karo. Hadduu Ilaahay kuugu daro, waa dabiibkiisa Ilaahay hadduu dawo kuugu daro, mashiinka waa kuu shaqeynaa. Ilaahay dawo ha ku dara. Marka waxaa cunay, waxaa cabno, Ilaahay noo noogu daro daawo. Ilaahay hana caafiyo, Ilaahay hanoo kaalmeeyo, Ilaahay hana farxad geliyo. Ibnu Aadan Ilaahay unbaa ka eedbeeli karaa layiri. Marka insha Allahu khayr, amuurta kheyr Allaha ka dhigo. Ha laysku rooroonaado, ha la dadaalo. Wax walba oo hadda la cuno oo la cabane waxtarkooda waa la bartay. Wax walba oo lagu hadlaa xataa waxtarkeeda waa la yaqaanaa. Hadda haddaan caytamo, hadda intii edab daran unbaa haye ii dhehayso, ii sabcinaysa, sax? Laakiin intii miirkooda qabto Ilaahay iga magangalaan, shartayda Ilaahay ka magangalaan, way iga kala cararaan. Waxay leeyihin, "Ah, islaantaas waa waalatay, islaan waalan waa, inkaar Allah ku rido." Qaarna waxay leeyihin, "Ilaahaa soo hadeeyo." They feel sorry for me. Marka qof oo wax wanaagsan ka hadlaane intii fahmaysa lee rabto, qofkii wax fiican haayo intii fahmaysa fiicnaantaas lee rabto. Marka waxaa iska jira wax amar ah oo adduunyada dhan dadka jooga dhan taaban karo. Marka hadday ducadaada badan tahay ood wixii sharaba ah Ilaahay ka magangashid oo Ilaahay ka magangashid, dan Ilaahayba dhibna ma tusaayo, Ilaahay idankiisa dhammaanteenba. Haddii aadan adiguna he Ilaahay ka magangalin oodan isdhuudhuujinin oodan ka gaabsanin oodan ka reebanin oo waxa waaye dhab aa lagu siisanaa, dalaq afaarahaasaa ku qaada. Marka waa kaasaa, Ilaaha naga leexiyo wixii shar ah, wixii dhib wato. Haddaan wax tabanaynana Allaha naga qabto. Aan iska ducaysano un. Amuurta kheyr Allaha ka dhigo, Ilaahay idankiisa. Waa idin jeclahay, waa idiin soo rooray. Farxaddaan jeclahay oo guuriyo badana layla sheergareeye. Maasha Allah, maasha Allah. Kheyr badan iyo farxad badana Ilaahay inooga rajeynaa. Mararka qaarkood oon maqlo bad news ama arrin xoogaa naxtin leh ama arrimo rafaad, wallahi ani xataa waa dareemaa. Maalin maalin waxaa jirta xataa channelka aan soo gelin oo is iraahdo moodka dhanaa xoogaa yar iyo ahe iska joog bal maanta saaxiibada ha kugu sugaana darbigee ya maasha Allah. Laakiin maalintaan faraxsanahay ama ayaamaha aan faraxsanahay oo guuri badan aan idinka maqlo, wallahi maasha Allah, I feel so happy inaan soo noqnoqdo, inaan xataa oo guurida walaalaha idiin sheego. So ina adigana aad sii wadid howsha saa oo guuridaada u gaarno, waayo walaashaas dadaashay, walaalkaas dadaala oo guuridiisiyaa gaarnay. Waxay fahmeen naftaadana barbari, Ilaahay bari, soojkaaga bari, waalidkaaga bari, walaalkaaga bari, just Ilaahay idankiisa guuleyso. Ducadaas way kuusoo duxee. Sometimes raalli ahowa waxaa u baahannahay. Dad badan raalli oo haddii la dhaho farxaday ku jiri lahaayeen. Believe me, ya believe me, wallaahi dad badan raalli ahaa le rabaan, wax kale ma rabaan. Adinkaba waa ogtihiine, raalli ahaw ma haysano. Qoysku inuu nabad noqdo haddaa rabtiin, raalliga hala badiyo. Iga raalli aho, raalli aho, yah. Qof oo xabiibti raalli ahoo la dhaha weba iska qosleebe, ya maasha Allah. Kheyr badan iyo farxada Ilaahay idinka rajeynaa. Duqmaam waana qofkii rabo nambarada laga helo waa kuwaasa, aalada qeybaha laga helo waa taasa, maasha Allah. Ogaada gabdho leen qaabilaa, booking leen ku qaabilaa, booking la'aan mayey. Kheyr Allah idin intaa idinku adeega, intaa u soo noqonaa insha Allah. Barnaamijka sibooda suul weyn bataq soo siiya. Kheyr Allah idin siiya. Ducadana commentka Ilaahay idankiisa. Barasho wanaagsan he. Haddaa nagu cusub tahay, soo dhawaaw channelka, channelkaaga waaye yaa. Kheyr badan iyo farxad badan he, Ilaahay idankiisa. Waa inoo iyo barnaamijka kale hadduu Ilaah yiraahdo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.